Khaalid bin Waliid waa hogaamiye dhinaca ciidanka. Qabiil ahaan wuxuu u dhashay Carab, gaar ahaan Quraysh. Aabbihii Waliid bin Mughiira wuxuu ahaa gaal weyn oo Qur-aanka lagu sheegay in aakhare la soo saari doono isagoo sanka ka calaamadaysan. Khaalid bin Waliid xirfadiisa hogaamineed waxay soo baxday dagaalkii Uxud ee dhex maray muslimiinta iyo gaalada, taasoo lagu xasuusta dhabarjebintii uu ku sameeyey ciidamadii muslimiinta ee fadhiyey meel gadaale oo loogu talagalay inaan dhabarjebin lagu samayn. Waana midda keentay in muslimiinta ay ku jabaan dagaalka Uxud, iyaga oo markii hore libinta helay. Khaalid markuu soo islaamay wuxuu noqday hogaamiye dagaal oo aad loo jeclaa, isagoo si weyn uga soo dhex muuqday dagaaladii lala galay Carabtii ka laabatay islaamnimada kadib markii uu geeriyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aad u jeclaa Sayid Abuubakar oo ahaa khaliifihii koowaad ee muslimiinta, ilaa uu ka yidhaahdo islaamaha Carabeed way ka caajiseen inay dhalaan Khaalid oo kale. Markii dambe waxaa lagu magacdaray seeftii Ilaahay ee galka ka baxsanayd. Waxaa si weyn loogu xasuusan doonaa dagaaladii uu hogaamiyaha ka ahaa ee lala galay Ruum iyo Furus, isagoo furtay dhulka maanta loo yaqaano Shaam iyo Ciraaq. Inta la xasuusta dagaal uu hogaamiyey Khaalid bin Waliid laguma jabin oo wuxuu ahaa hogaamiye guulaystay. Wuxuu ka hor yimid imbaratoriyadihii xilligaasi dunidu ugu magaca weynaa ee Furus, Ruum, Bisantiyiin iyo Saasaaniyiin. Dhammaan waa uu ku guulaystay dagaaladii uu la galay. Dagaaladii mahadhada noqday waxaa ka mid ahaa ee uu galay Yamaama, Aliis, Walja iyo Yarmuuk. Wuxuu galay in ka badan 100 dagaal. Ugu dambaynna wuxuu ku dhintay sariirtiisa sannadkii 642-dii magaalada Ximis ee waddanka Suuriya. Magaaladaasi waxaa loogu sameeyey masaajid weyn oo ilaa hadda loo yaqaano masaajidka Khaalid bin Waliid. Wuxuu dhalay saddex wiil oo kale ah Cabdiraxmaan, Sulaymaan iyo Muhaajir. Wuxuu ahaa hogaamiye taariikhda ay xusi doonto, dagaaladii uu galay oo dhanna ku guulaystay. Allah ka raali noqda Khaalid bin Waliid.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi.